Hay'adda isgaadhsiinta ee Turkiga ayaa xanibtay barta bulshada ku kulantay Instagram. Maamulka tiknoolajiyadda ee isgaadhsiinta ee maamusha internetka ayaa ku dhawaaqday xanibaadan subaxnimadii hore ee Jimcaha, laakiin ma aysan sheegin sababta. Wargeyska Sabah oo aad ugu dhow dowladda ayaa sheegay in isticmaalka bartan la xanibay kadib markii shabakadda Instagram ay meesha ka saartay qoraallo ay soo dhigeen qaar ka mid ah dadka adeegsada ee ku nool Turkiga, kuwaasoo muujinaya siday uga xun yihiin dilka hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas oo dhowaan la dilay. Waxay timi maalmo kadib markii agaasimaha isgaadhsiinta ee madaxtooyada ahna kaaliyaha madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ku dhaleeceeyey madal ay leedahay Meta inay si ula kaca uga hor istaagtay dadka isticmaala adeegooda ee ku nool Turkiga inay barahooda soo dhigaan fariimo lagu tacsideynayo hogaamiyaha la dilay. Si ka duwan xulafadooda reer galbeedka, Turkigu uma arko Xamaas urur argagixiso. Rajab Tayyip Erdogan oo aad u dhaleeceeya dhaqdhaqaaqa militari ee Israa'iil ka wada Gaza ayaa kooxdan ku tilmaamay dagaalyahano xornimo doona. Dalka Turkiga ayaa maantoo Jimcaha laga dhigay baroor diiq loo sameynayo hogaamiyihii garabka siyaasadda ee Xamaas, iyadoo hoos loo dhigay qayb ahaan calanka dalka Turkiga.